Kulan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan waxaa taabagelinayaa adeega Waafi ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Waa barnaamij sanadla ah oo aqoon iyo abaal marin xambaarsan. Sanad kastaana bisha Ramadaan ayaa TV-ga Universal uu idiin soo baahiya. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Qadka ugu horeeya qofka ku jira ayaan siinayaa fursadda. Waxaan ka codsanayaa saaxiibada sanadkan laba jeer guulaystay inay fursad siiyaan dadka kale ee Soomaaliyeed ee jeclaan lahaa barnaamijkan ay ka qayb galaan. Haddaad laba jeer guulaysatay, u ogolow qof kale oo aan guulaysan weli in nasiibkiisa uu tijaabiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Faarax Cabdullaahi Sabiid oo jooga Balcad.
Xaggee joogtaa?
Balcad, Balcad.
Ballicad?
Haa.
Waayahay, caawa maa kugu horeyso? Waayahay, waa ka xuma, qadka ayaa ka go'ay daawadahaasi. Qofka kale qadka ku jira ayaan siinayaa fursadda. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Daawadaha kale, salaamu calaykum. Waxaan u mahad celinaynaa adeega Waafi. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Ibraahim Warsame.
Codkaa kor u qaad. Ibraahim miya?
Haa, Ibraahim Warsame.
Ibraahim Warsamaa?
Ha.
Oo jooga?
Boosaaso.
Ibraahim oo afurkiya markaad malaha cuntay hurdo waa hurdaa ku haysaa malina saaxiiba, waa hurdoonaysaa.
May, ma hayso, codkiisa lama maqlo.
Boosaasaad joogta, caawa maa kugu horeysa?
Caawa igu horeysa, haa.
Haye, su-aalaha ayaan kuu bilaabay Ibraahimow. Su-aasha ugu horeysa nasiibkaaga noqotaan kuusoo gudbinaa.
Haye, diyaar.
Aayadda weylu yowmaidin lilmukadibiina waxa ay Qur'aanka ku soo aroortay e 9 mar, b waa aayadda weylun yowmaidin lilmukadibiina waxay Qur'aanka ku soo aroortay 9 mar oo e ah, b oo ah 11 mar, c 13 mar, d 15 mar. Nasiib waan. Waa ila socotaa Ibraahim?
Haa, kula socda, haa.
Jawaabta?
Waxay ku soo aroortay 13 mar.
13 mar. Xarafka c aan eego jawaabta hadday sax tahay, haddii kale waa ka xumahay Ibraahim, jawaabtii ma aanu haleelin oo 13 mar kuma soo aroorin. Weylun yowmaidin lilmukadibiin aayaddaas waxay Qur-aanka Kariimka ku soo aroortay 11 jeer. 11 jeer ayay kusoo aroortay. Qofka kale qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaaga, halkaa joogta walaal? Calaykum salaam.
Hadda waxay magacayga waa Maxamed Aadan, waxaan joogaa degmada Garasbaaley.
Xasan Aadan, degmadaa kuu goy rabta miya saaxib?
Maya, waa Maxamed Aadan waay.
Maxamed miya mase Xasan?
Maxamed Aadan waay, Maxamed Aadan.
Oo jooga Garas Baalley. Garas Baalley waa lagu fiican yahay.
Degmada Garasbaaley, haa.
Waayahay, caawa maa kugu horeysa Maxamed?
Maya, waxaa igu dambeysay sanadka hore 2025-tii.
Aa kugu dambeysa, laakiin sanadkan caawa kugu horeysa.
Haa.
Haye Maxamedow, su-aalaha ayaan ku gudbinayaa, waa i maqashaa?
Su-aalaha, haa, aad iyo aad.
Waa kuu bilaabayaa su-aasha koowaad.
Haye.
Macdanta loo yaqaano sebulite degmada Soomaaliya ee ay ku kaydsan tahay: A waa Xudur, B waa Jowhar, C waa Ceelbuur, D waa Marka. Nasiib waan.
Degmada.
Waa ila socotaa, magaca degmada lagaa rabaa.
Degmada marka Ceelbuur, Ceelbuur.
Ceelbuur, xarafka C ayaa dooratay. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Ambaliyo Maxamed, waa ka jawaabtay su-aasha koowaad. Su-aashii labaad aa u gudubta, diyaar hata?
Haa.
Su-aasha labaad waa sida tan, teleefonka igala socod. Iiraan waxa ay xornimada ka qaadatay, waa Iiraan ama dalka Iiraan: A Maraykanka, B Faransiiska, C Talyaaniga, D midnaba. Nasiib wacan. Waa ila socotaa Maxamed?
Haa.
Jawaabta?
Waa xarafka D.
Ba miya mase D?
Xarafka da.
Da miya? Da oo ugu dambeeya?
Haa.
Midnaba ayaa ku qoran. Waayahay, aan eego. Su-aashii labaad waa ka jawaabtay saaxiib, hambalyo, waxaad u gudubtay Su-aashii saddexaad oo aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed waa sida tan. Su-aasha saddexaad: laba tiro marka la isku dhufto waxaa ka soo baxa waxaa loo yaqaanaa A wadar, B saami, C taran, B D midnaba. Nasiib wacan.
Taran, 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 taran.
Taran waa xarafka C.
Haa.
Aan ku egno. Ambalya Maxamed, saddexdii su-aal ee aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed oo aad ka jawaabtay, waxaadna ku guulaysatay abaalmarin lacageed oo $150 ah. Ma sii wadane oo malala sii joogaya, Maxamed, mise?
Maya, aad iyo aad waxaa walaalaha kale aan usii daynaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadahaasi waan uga mahad celinaa Maxamed oo naga soo wacay Garas Baalley. Saddex su-aal ayuu ka jawaabay, wuxuuna ku guulaystay abaalmarin lacageed oo ah $150. Qofka kale qadka ku jira, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
جامع أحمد علي بورما.
Iigu celi magaca.
جامع أحمد علي بورما.
Boorama miya? Caawa maa kugu horeysa, Jaamac?
Caawa igu horeysa.
Nasiib wacan. Su-aalaha ayaan ku bilaabayaa, Jaamac. Boorama waa lagu fiican yahay.
Aad wanaagsan, aad wanaagsan.
Jaamacow, su-aasha koowaad waa sida tan: Warshaddii hilibka waxa ay ku taallaa A Jowhar, B Baydhabo, C Kismaayo, D Burco. Nasiib wacan. Weliba warshad hilibka gasacadaysan samayn jirta mararka qaar.
Kismaayo, Kismaayo.
Kismaayo waa xarafka C. Aan eego jawaabta hadday sax tahay, haddii kale. Waayahay, su-aasha labaad ayaa u gudubta, Jaamacow. Su-aasha koowaad waa ka jawaabtay.
Aha.
Su-aasha labaad waa sida tan: tirada dalalka Afrika ee aan badda lahayn, maya, waa tirada dalalka Afrika ee badda leh. A waa 41, B waa 29, C waa 36, D waa 38. Haye Jaamac, waqti waa kaa dhamaan rabaa.
36.
36, xarafka C aan eego, Jaamac, haddii jawaabta uu sheegay ay sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay, Jaamac, waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Waa soo dhoweysay jawaabtii, laakiin jawaabtii maadan haleelin. Tirada dalalka Afrika ee badda leh waa 38 dal, waa 38 dal. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Haddii aad haysato Telesom, naga soo wac 01865161. Hormuud haddaad haysato 865151. Goolisna 01655555. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacayga waa Cabdixaafid, waxaan kaala socdaa bir.
Iigu celi.
Cabdixaafid oo Garowe kaala socda.
Cabdixaafid, xaggee joogtaa?
Yaa walaale?
Halkee joogtaa, saaxiib?
Garowe, Garowe.
Garowe waa lagu fiican yahay Garowe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haya, nasiib wacan, Cabdixaafid, oo su-aalahan kuu bilaabaya, waa ila socotaa?
Waa kula socdaa, mid ka qaad.
Weli ma guuleysta sanadkan, Cabdixaafid?
Maya, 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 sanadka ugu horeysa.
Hadda aad rabtaa inaad ka ciidda hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waa sida tan: magacyada laba suuradood oo ku soo degay magaalada Madiina, mid kastaana tirada aayadaheedu yihiin 78 aayadood. A waa Alxaj iyo Alraxmaan, B waa Yuusuf iyo Almujaadala, C waa Alfurqaan iyo Maa'ida, D waa Ancaam iyo Kahf. Nasiib waan. Waa ila socotaa, Cabdixafiid?
Haa, waa kula socdaa.
Waqtigii kaa dhammaanin, saaxib.
Waa suuratu Arraxmaan iyo suuratu
Suurat Alraxmaan iyo
Suuratu Alxaj.
Iyo Xaj. E waa E.
Suuratu Arraxmaan iyo suuratu Alxaj baan ku yidhi.
Waa Alraxmaan iyo Alxaj aa tiri, suurat Alxaj aa tiri, soo maa?
Haa.
Haye, waa xarafka E, aan ku eego. Su-aashii koowaad baa ka jawaabtay Cabdixafiid ama Cabdixaafid. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay, waa ila socotaa?
Waa kula socdaa, cod kor ii qaad.
Dhinaca bari Soomaaliya waxaa ka xiga A Kenya, B Badweynta Hindiya, C Etoobiya, D Jabuuti. Nasiib wacan. Haye, Cabdixaafid.
Waxaa ka xiga dhanka bari ee Soomaaliya, waxaa ka xiga
Maxaa ka xiga?
Badweynta Hindiya.
Ya?
Badweynta Hindiya.
Badweynta Hindiya waa xarafka ba, aan eego.
Iga maqan.
Xarafka ba ayaa dooratay. Badweynta Hindiya tir sooma, Cabdixaafid? Aan eego.
Ha, ma jeer baan kuu sheegay.
Waa ku maqlaa. Hambaliyo, su-aashii labaad waa ka jawaabtay Cabdixaafid, mi maqle?
Waa ku maqlayaa saaxa, adigu ma maqashanaya, waa hadlayaa, adna ima maqashin.
Waa ku maqlaa saaxiib, adiga si fiican soo ima maqashid?
Anigu waa ku maqlaa, haa, laakiin hadalkii adigu maqla ma.
Waayahay, jawaabtaadii waa helnay. Xarafka ba ayaa dooratay. Su-aasha saddexaad ayaad hadda joogtaa oo aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed. Waa ila socotaa?
Cod kor waa kula socda.
Magaalada ugu qabow Soomaaliya: A waa Garowe, B waa Boorama, C waa Berbera, D waa Ceerigaabo. Nasiib wacan. Haye Cabdixafiid.
Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Ceerigaabo, xarafka D aan eego jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambali Cabdixaafid, saddexdii su-aal waa ka jawaabtay, $150 ayaad ku guulaysatay saaxiib. Nasiib wacan. Ma sii wadanaysaa mise?
Maya, taa mid kale ayaan siinaya.
Waa mahadsanta. Waayahay, waanu mahad celinaya Cabdixaafid oo Garowe naga soo wacay ayaa ka jawaabay isna saddex su-aal. Sidaasi waxa uu ku helay $150. Weli barnaamijkeenii ayaan ku guda jirnaa, kulan iyo wax kororsi. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdiraxmaan Xasan Cali Susow, joogo degmada Yaaqshiid.
Waa lagu fiican yahay.
Waa baashaaleyna, afurka wanaagsan yahay cawada.
Maasha Allah. Caawa miyaa kugu horeysa, Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan caawa igu horeysa, mas-uul. Wax badan ku daya, laakiin caawa igu horeysa.
Guulaan kuu rajeynaya. Su-aasha koowaad waa sida tan.
Soo daa.
Dagaal diimeedkii u dhexeeyey Yurub waxa uu bilowday: A 1611, B 1869, C 1618, D 1648. Nasiib wacan.
D.
Ba miya?
D, D.
D-da tan ugu dambaysaa?
Haa.
Waa 1648. Aan hubiyo hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Waxaan rajeynaya inaad mar kale barnaamijkeena ka qayb qaadan doonto. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa 1618. Qofka kale qadka ku jira iyo halka uu joogo. Waa ka xumahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Daawadayaasheena kale ayaan fursadda siinaya iyana oo barnaamijka caawa qaybta ka ah. Qaadka taleefanada naga soo wici kartaan. Adeega Waafi ayaa idinkugu talagalay abaalmarin lacageed oo aad ku ciidi kartaan ama aad ku soomi kartaan intaba. Qofkii ka jawaabaa su-aalaha saddexda ugu horeysa $150. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogta?
Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga degmada Laascaanood.
Cabdiweli miya oo Laasaanood jooga?
Haa.
Waayahay Cabdiweli, caawa kuguma horeyso sidaan qiyaasayo.
Haa.
Haye, weli ma aadan guulaysan. Nasiib wacan. Caawana waa kuu eegaynaa su-aalaha haddii aad guulaysanayso iyo haddii kaleba saaxib.
Haddii lahayd haye.
Xilliga xagaaga Soomaaliya waa bilaha: A Luulyo ilaa Agosto, B December ilaa Maarso, C Abril ilaa May, D Sebtembar ilaa November. Nasiib wacan.
Waa E.
Waa Luulyo ilaa Agosto. Aan eegno xarafka E. Ambaliya, su-aasha koowaad Cabdul waa ka jawaabtay. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay, waa jaraanjaradii labaad ee habeenadii lasoo dhaafay. Ma midda labaadaa gafaysay mise tan saddexaad?
Ta saddexaad.
Haye, nasiib wacan. Buurta Shimbiris la yidhaahdo waxa ay ku taallaa: A gobolka Sool, B gobolka Waqooyi Galbeed, C gobolka Sanaag, D gobolka Nugaal. Nasiib wacan.
Gobolka Sanaag.
Sanaagay ku taallaa. Aan eegno xarafka C jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waxaa hadda taagan tahay su-aasha saddexaad, waa tii aad abaalmarinta ku heli lahayd Cabdiweli ama aad ku weyn lahayd. Way la socotaa Cabdiweli?
Si fiican waan ku maqlaa, haa.
Su-aashu waa sida tan: jasiiradda Sacaadudiin ama Sacaadadiin, qofba sida u yaqaano, waxa ay ku taallaa: A kanaalka Suways, B badweynta Hindiya, C Jubbada Hoose, D midnaba. Nasiib wacan. Aye, waa tii aad abaalmarinta ku heli lahayd Cabdiweli.
Badweynta Hindiya ku taallaa.
Yaa, badweynta Hindiya.
Haa.
Aan eego xarafka B Aan eego Cabdiweli mar kale. Jaraanjartii saddexaad ayaad ka dhacday ee aad ku heli lahayd abaalmarinta lacageed. Waa ku xumahay saaxiib, nasiibkaagu ma noqon mar kale inaad guulaysato. Jasiiraddaasi jawaabtu waa midnaba kuma taalo. Jasiiradda Sacaadudiin Jubbada Hoose kuma taalo, Badweynta Hindiyana ma aha, kanaalka Suweysna ma aha. Marka dabcan waxay ahayd jawaabta inaad doorato midnaba. Jasiiradaha Badda Cas ama Gacanka Cadan ee ku yaalla ayay ka mid tahay ee weliba jasiiradaha Soomaaliyeed ah. Waayahay, qadadka kale ayaan sii wadi doonaa iyo saaxiibada ku jira. Qofka kale qadka ku jira, inta aanan qadar dhextaa la aadin, bal horta aan siiyo qofkan qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdicasiis Axmed Maxamed waa wadayni la joogo.
Iigu celi mar kale.
Cabdicasiis Axmed Maxamed.
Oo Dayni la jooga. Caawa maa kugu horeysa, Cabdicasiis?
Haa, markuu horeysa waay.
Haye, waa kuu bilaabaya, diyaarata?
Haa.
Haye, ma kugu daahinaayo. Su-aasha koowaad waa sida tan.
Haye.
Suuradda uu Najaashe ooyey markii lagu dul akhriyey, waa suuraddii uu Najaashi ooyey markii lagu dul akhriyey waxay ahayd: A, Suuratu Baraa, B, Suuratu Maryam, C, Suuratu Lkahf, D Suuratu Arraxmaan.
Maryam, waa Maryam. Maryam waa suuratu Maryam.
Maryam waa xarafka ba. Jawaabta aan eego.
Haa.
Su-aashii labaad ayaa u gudubta, way la socotaa?
Haa.
Waa gabaygan yaa tiriyey ayaa lagaa rabaa inaad sheegto, gabaygan cidda tirisay oo tudocyadan ay ka mid yihiin.
Haye.
Dhaadmada dareenkiyo dhacdada iyo waayaha ninka ila dhadhamiyow, jilaalku dheeraa, dhulku xaabkii ka idlaa, dhulka xaabkii ka idlaa, dhalmadays cirkii noqoy. Ma waxaa tiriyey A, Abwaan Laabsaalax, B, Abwaan Guure, C, Abwaan Timacadde, mise D oo Abwaan Gaariye ah? Nasiib waan.
Abwaan Gaariye.
Gaariye ayaa dooratay oo xarafka ugu dambeeya ah. Aan ku eego. Ambali waa ka jawaabtay saaxiib. Su-aashii saddexaad aad ku dhiman, diyaarata?
Haa, hala fududeeyo.
Waa sida tan: dowladdii ugu horreysay oo u adeegsata dhererka halbeegga mitirka waxa ay ahayd: A, Faransiiska, B, Ingiriiska, C, Talyaaniga, D, Jarmalka.
Faransiiska waay.
Iyo weceli mar kale.
Faransiis.
Faransiiska.
Haa.
Waa xarafka ugu horreeyaa dooratay. Ma hubtaa jawaabta?
Waa iska qiyaasta le, yani maba fahmin.
Waa iska qiyaastay. Su-aalihii ka horreeyana?
Tii gabayga xataa waa iska qiyaasta, laakiin tii koowaad aqaani.
Ha, labadii dambe waa iska qiyaastay, waa iska nasiibsatay.
Haa.
Aan eegno nasiibkaagu hadduu sax yahay ama uu fiican yahay in kale. Ambale saaxiib, nasiibkaagu ma khasaarin oo sidaad ugu nasiibsatay aad ugu guulaysatay. Waa Faransiiska, waxaadna ku guulaysatay abaalmarin $150 ah. Ma sii wadanaya saaxiib?
May, intaana iga ekaa, dad kala fursina.
Haddii laba nasiib aa ku heshay, mid kale ama isleeda waa ku heli kartaa.
May.
Waa kaga Ya.
Maalin walba ciid ma aha. Maalin walba ciid ma aha.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Qeybaha taleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa, daawadayaal.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store. Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Qofka kale qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, adeega Waafi ayaa taabagelinaya. Halo, halo, halo.
Haa.
Magacaaga, halkaa joogto?
Abshir Maxamed Ciise oo jooga magaalada Boosaaso.
Abshir, Boosaaso waa lagu fiican yahay.
Haa.
Meeqa sana jiraa taa, Abshir?
13.
13 sano?
Haa.
Maasha Allah. Marka ma adiga keligaa ka jawaabaya su-aalaha mise waa lagula joogaa?
Maya, laba qof baa ila joogta.
Oo kale ah?
Walaalahay.
Walaalaha kula jooga ku caawinaya. Waayahay Abshir.
Aa.
Haye, su-aasha waa kuu soo gudbinaa, waa sida tan.
Haye.
Waxaa la yidhi dhabeel waxaa loo yaqaanaa ama dhabeel waxaa loo yaqaanaa e naag.
Ku cel, ku cel, ku cel.
Dhabeel waxaa loo yaqaanaa e naag aan bayaxow ahayn, b naag maamulka guriga aada ugu fiican, c naag aan nadaafad badnayn, d dhammaan. Nasiib wacan.
B, B, B.
D-da ugu dambaysa miya? Dhammaan miya?
Ba, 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 ba.
Ba, ba, naag maamulka guriga aad ugu fiican ayaa la yidhaahdaa. Waa xarafka ba, aan eegno. Abshir waa ka jawaabtay su-aashii koowaad. Su-aashii labaad u gudubtay, waa ila socotaa?
Aa, aa.
Su-aasha labaad waa sida tan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ku biiray Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ku biiray SYL A 1943, B 1944, C 1945, D 1946.
Ku cel, ku cel.
Haye Abshir, Abshir, mila socotaa?
Aa, aa, aa.
Haye, jawaabta.
44-tii.
Afartan iyo
Afartii.
44-tii waa xarafka ba. Aan eego jawaabta Abshir bixiye hadday sax tahay haddii kale. Abshir, ha ka bixin qadka. Abshir, mii maqle?
Aa, aa.
Jawaabtaadi waa sax, waa 1944-tii. Su-aashii saddexaad ayaa joogtaa, waa ila socotaa soo maha?
Aa, aa.
Markan waa midii aad lacagta ku heli lahayd.
Anaa kaa dhiiqdhiiqda, lama maqlo.
Waayo, koraan kugu qaadaa. Waa su-aashii aad lacagta ku heli lahayd ya Abshir.
Haye, haye.
Waa sida tan. Markii ay dowla mii maqle?
Aa, aa.
Waayahay, markii ay dowladdii kacaanka xukunka la wareegtay, tirada gobollada dalka markii koowaad waxa ay ka dhigtay A 16, B 14, C 17, D 10. Nasiib wacan. Haye Abshir.
Waa kula socdaa.
Anna waa kula socdaa, jawaabta. Haye.
17, 17.
Ya?
17,
17, 17, xarafka C. Horta Abshirow, waxaa ku caawinaya soo ma ahan walaalaha? Halow.
Aa, aa.
Walaalaha ku caawinayay oo labadii su-aal ugu horreysay kuu sheegay.
Aa.
Tanna ayagaa ka sugaysa inay kuu sheegaan.
Aa.
Marka hadda maxaa filaysaa jawaabtii inay sax tahaya mise inay khalad tahay?
Ma ogi, ma ogi.
Ma ogid jawaabta waxay noqon doonta. Waaya Abshirow, jawaabtii waa kuu fiirinaynaa haddee sax tahay haddii kale.
Haye.
Haye Abshirow, jawaabtii sax ma aha oo waa khalad. Nasiib wacan, mar kale ayaad barnaamijyadeena ka qayb geli doontaa hadduu Alla idmo. Daawadahaas ayaa ugu dambeeyey Abshir oo Boosaaso jooga. Jawaabta saxdana waxay noqonaysaa waa A oo ah 16. Tirada gobollada waxa ay markii koowaadba ka dhigtay dowladdii kacaanka 16 gobol, inta aanay haddana 18 gobol ka dhigin. Markii horena waxay ku bilowdeen ilaa 8 gobol. Marka dowladdii kacaanka markay timid 69-kii ayay furfurtay gobolladii, waxayna ka dhigtay 16 gobol. Daawadahaas ayaa ugu dambeeyey Abshir oo Boosaaso joogay. Caawa saaxiibadii barnaamijkeena kulan iyo wax kororsi ka qayb galay, intii guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo. Inta aanu qadka usoo gelin, waxaan ka cudur daaranayaa saaxiibayaal in waktigu uu idiin suuragelin waayey oo habeenada kale aad ka faa'iidaysan doontaan. Inta aan guulaysanna habeen kale ayaad nasiibkiina tijaabi doontaan. Barnaamijka waxaa farsamada gacan iga siiyey Khaalid Guuleed, Cabdirasaaq iyo Cabdifitaax. Cabdullahi Xirsi Kulmiye ayaa soo saaray. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.